Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta oo ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey liiska xubnaha ku jira guddiyada doorashada ay diidan yihiin, mas-uuliyiin caan ah oo ku jira iyo maamul goboleedyada ugu badan ay ka socdaan xubnahaasi. Haddaba ra-iisul wasaare Roble ma ceyrin doonaa xubnaha loo soo gudbiyey? Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland oo olole ugu jira in ay isku soo sharaxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ololaha doorasho ay Muqdisho ka wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan xasaasi ah la qaatay musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xariga ka jaray masjid weyn oo ay ka caroodeen dhismihiisa reer galbeedka iyo dadka ka soo horjeeda in islaamku uu ku xoogeysto wadanka Turkiga. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Sabtiya, 29-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo WhatsApp. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa siyaasadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda doorashada la xiriirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ee markaasi doonaya in xilka madaxweynenimada ay kula tartamaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey liiska xubnaha ku jira guddiyada doorashooyinka ee ay diidan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xalayto shir ballaaran oo isugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha ku midaysan midowda musharaxiinta uu ka dhacay hoteelka Jasiira, isla markaana ay xubnuhu ku lafagureen liiska xubnaha ay diidan yihiin ee ka midka ah guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee markaasi xagga doorashooyinka ka shaqayn doona. Waxaad la socotaan daawadayaal in dhowaan heshiiskii lala galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba wada seexdeen uu qodob ka mid a caddaynayey in xubnaha la diidan yahay ee guddiyada doorashooyinka ku jira lasoo gudbiyo muddo toddobaad gudahooda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha loo soo gudbiyo, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu bedeli doono xubnahaasi. Ilo ku dhowdhow guddiga ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta ayaa waxay sheegayaan in midowda musharaxiinta ilaa iyo 21 xubnood ay markaasi magacyadooda u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xubnahani ay intooda badan ka soo jeedaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la sheegay in midowda musharaxiintu ay xubnahaas intooda badan u arkeen inay yihiin kuwo u shaqaynaya madaxweyne Farmaajo, isla markaana dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kasoo galay. Xogaha aanu helayno daawadayaal waxay intaa ku darayaan in maamulka Galmudug guddigiisa heer markaasi dowlad goboleed iyo marka laisku diro xubnaha ay federaalka usoo dirsadeenba laga soo saaray ilaa iyo 5 xubnood, halka maamulka Hirshabeellena laga soo saaray 4 xubnood. Waxaa sidoo kale jira in guddiga heer federaal xubno caan ah oo madaxweyne Farmaajo lagu tuhmayo inay taageereen laga soo saaray. Xubnaha lasoo saaray waxaa ka mid ah Cabdinuur Maxamed Axmed oo hadda ah agaasimaha madaxtooyada qaranka, horena usoo ahaa madaxii warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la calaameeyey xubno kale oo muhiima oo ku dhodhow Villa Soomaaliya. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in xubno lagu tuhmayo in ay gacansaar la leeyihiin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay midowda musharaxiintu ku dareen liiska. Warar kala duwan ayaa sidoo kale tilmaamaya in xubnahani ra-iisul wasaaraha dalka marka lasoo gaarsiiyo uu kala shaandhayn doono, isla markaana uu dib ugu celin doono qaarkood dowlad goboleedyadii soo magacaabay si ay usoo bedelaan. Wararka kale aanu helayno ee xagga ku saabsan arrimaha guddiyada doorashooyinka ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan arrintan saameyn doonin, ka gadaal markii madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo jeediyey in cabashadu aysan ka jirin guddiyadiisa, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax musharaxa oo kasoo horjeeda markaasi guddiyadiisa oo laga soo dooran doono ama kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah musharaxa kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ka sharaxan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan isagoo ilaa iyo hadda wax diidma ah ka muujin qaabka uu guddiyada usoo xulay Laftagareen, waxaana loo badinayaa In xubnaha la bedelayo aysan saameyn doonin maamulka Koonfur Galbeed xubnaha ay heer federaal iyo heer dowlad goboleedba usoo xusheen. Si kastaba ha haatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga sugayaa in uu bedelo. Ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxay oo ku aadan xubnaha ay midowda musharaxiinta u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku dadaalaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabato doorasho loo dhan yahay. Heshiiskii lagu saxiixay Muqdisho Khamiistii ayaa dhigayay in muddo 2 bilood gudahooda lagu soo dhiso laguna soo gebagabeeyo howlaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashadu ku qabsoomi doonto. Waxaa inoo soo socda, daawadayaal, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo masjid weyn ka furay dalkaasi Turkiga, masjidkaas oy si weyn furitaankiisa uga caroodeen reer galbeedka iyo kuwa diidan in diinta Islaamku ay ku xoogeysato wadankaasi Turkiga. Markanse madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa olole ugu jira in ay isku soo sharaxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho ay ka wadaan olole xoogan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sii xoogeysanaya maalmahan xagga siyaasadda marka la fiiriyo ayaa lagu waramayaa inuu u hanqaltaagayo in kursiga ugu sarreeya ee waddanka uu isu soo taago doorashada soo-aadan. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Puntland waxay u sheegeen Warqaad TV in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan ku jiro damac weyn oo ku aadan in kursiga ugu sarreeya waddanka uu ka bedelo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay siyaasad ahaan si weyn isaga soo horjeedaan. Siciid Deni oo lala xiriirinayo inuu gacansaar weyn ka haysto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isagu laftigiisu isu arka in uu yahay siyaasi xoogan oo xildhibaano badan ka soo saaran kara Puntland iyo Jubbaland, sidaas darteedna uu noqon karo musharax aada u xoogan. Wararku waxa ay tilmaamayaan, wararka hoose aynu helayno, in haatan uu ka wado ololo weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay la kulmay xubno siyaasiyiin oo kala duwan, kuwaas uu ka dhaadhicinayo qorshihiisa doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni oo gaashaan buuraysi siyaasadeed ka haysta Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa waxa uu haatan u xusul duubayaa in uu tartanka soo socota ka qayb galo, islamarkaana isu sharaxo. Weli Siciid Cabdulaahi Deni kama uusan caddeen goob fagaaraha inuu yahay musharax, laakiin haatan waxa uu wadaa la tashiye ku aadan inuu isu soo sharaxo. Waxaa loo malaynayaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhowaan socdaalka ku tegay ay maalgelin doonto doorashadiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa warar soo xoogeysanaya waxa ay sheegayaan in isaguna uu isu diyaarinayo in uu u tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegayaa in gadaal siyaasiyiin ka fadhiya ay ku tartarsiinayaan inuu markan isu dayo, islamarkaana uu istijaabiyo, uu isuna taago xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haysta fursad weyn uu ku tartami karo, maxaa yeelay waxa uu soo saarayaa ilaa iyo wax ka badan 45 xildhibaan, kuwaas oo haddii uu soo saarta xildhibaano taageersan uu doorashada kaga qaybgeli karo. Axmed Cabdi Kaariye ayaa sidoo kale taageero weyn ka heli doona Cabdicasiis Laftagareen oo siyaasad ahaan ay isla dhacsan yihiin. Warar hoose oo Warqaad TV ay ka heshay howlaha la xiriira ololaha doorashada ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu haatan wado la tashiyo iyo kulamo uu ka sameynayo caasimadda Soomaaliya. Ila madax bannaan waxa ay sheegayaan in madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland ay haatan xoojiyeen ololahooda ku aadan inay isu soo sharaxaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Labada nin ayaa waxa ay doonayaan in madaxweyne Farmaajo ay bedelaan, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka bedelan Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maamulka Galmudug uu isbahaysi siyaasadeed leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ka soo horjeeda Axmed Qoorqoor waxay sheegayaan in ujeedka loo sharaxaya ay tahay in codadka beeshiisa Hawiye uu inta badan lumiyo, islamarkaana uu helo si fursad loo siiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii warar ay kusoo kordha iyo xogaha soo siyaadaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah. Qaybihii dhexe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah kula qaatay magaalada Muqdisho musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii uu xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bedelay. Kulanka ay ku qaateen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee labadooda ka dhex jira, waxaana la sheegay inay iscafiyeen islamarkaana ay isu tanaasuleen.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidii kursigiisa xildhibaannimo lagu fasaxi lahaa. Waxaa la sheegayaa in muddooyinkii lasoo dhaafay labada nin siyaasad ahaan ay sahiyeen, isla markaana khilaaf weyn uu ka dhexeeyey. Wararka hoose ee aynu helayno ayaa sheegaya in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu si weyn u doonayo inuu tago deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ka bilaabo ololo. Waxay u badan tahay in Shariif Xasan uu soo qaadan doono kursiga xildhibaannimo, kadibna uu u tartami doono guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag. Markana haddii aanu fiirno dhinaca iyo dalka Kenya, ganacsadihii dhowaan lagu dilay ee wadanka Kenya ee lagu magacaabayay Maxamuud Bashiir Maxamed ayaa waxyaabihii soo ifbaxay markii la dilay kadib waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin in lacago badan uu markaasi u xawilay dalkeena hooye ee Soomaaliya, taasoo loo fahmay mid markaasi qeyl lagu sameynayo dilka marxuumka inay tahay mid sabab u ah. Haddiiba ninkani loo dilayo lacag uu Soomaaliya u xawilay, ayaa waxa ay walwal badan tani ku abuureysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya. Tani ayaa la sheegayaa inay tahay khatar weyn oo dadka Soomaalida ah ee ka ganacsada wadankaas ay soo food saartay. Gabagabadii barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Markana aan fiirino war weyn oo xagga Turkiga ee ka soo baxay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu furay masjid weyn oo markaasi laga hirgeliyey fagaaro qadiimi ah oo ku yaala magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Kumanaan markaasi dadweyne ah oo salaadii Jimcaha isu soo baxay ayaa waxay shalay ku tukadeen fagaaraha la yidhaahdo Taksim ee ku yaala bartamaha magaalada Istanbul dhinaca xigta Yurub. Madaxweyne Erdogan ayaana halkaa ka khudbeeyey, isagoo sheegay inuu ka dhabeeyey ballanqaadyo ay madaxweyneyaal isaga ka horreeyey ku dhiran waayeen. Fagaaraha Taksim ayaa waxa uu yahay meel dadka reer Turki u qiimaysan oo muhiimad gaar u leh, waxaana muddo dheer dadka reer Turki ay ku taamayeen in halkaa masjid laga dhiso, laakiin dadka cilmaaniyiinta ah ayaa kasoo horjeeda, waxaynay sheegayeen in Mustafa Kamaal Ataturki, asaasihii jamhuuriyadda Turkiga, in meeshaas lagu magacdaray islamarkaana aanu masjid laga dhisi karin. Laakiin 2013-kii oo mudaharaadyo xoog leh oo looga soo horjeeda arrinka ay dhaceen, madaxweyne Erdogan dheg jalaq uma siin warkaas ee halkaas wuxuu ka dhisay masjid weyn oo markaasi bilicda iyo qaabka fagaarahaas buqurxiyey. Mid ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadii lagu furayey masjidkaas weyn ayaa sheegay in isagoo 57 sano jira uu maanta ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabadan oo uu madaxweyne Erdogan suuro geliyey. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay waxa keliya ee markaasi uu madaxweyne Erdogan kaga socan yahay madaxweyneyaasha kale. Waxa uu yidhi Erdogan keliya ayaa awooda in sidan uu sameeyo. Wadamada reer galbeedka ayaa si weyn uga carooday arrintan. Erdogan ayaa aada u maalgelinaya in shacaa'irta islaamka lagu siyaadiyo guud ahaan wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, waana sababta ugu weyn ee uu taageero badan ugu leeyahay dunida islaamka iyo wadanka Turkiga gudihiisa. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.